Taliska ciidamada booliiska ayaa wajahaya fadeexad ku saabsan inuu lacago ka jirtay iidaankii iyo raashinka askarta ciidamada booliiska uu lagu kabi jiray mushaarka yar ay qaataan. Sida lagu ogaaday xog laga soo ururiyey saraakiil iyo ciidamo ka tirsan booliiska, waxaa bishii saddexaad socda qorshe sharci darra oo lacagtii iidaankii iyo raashinkii loogu jarayo ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Xogta ayaa sheegaysa in askarta booliiska laga bilaabo askariga dablaha ilaa iyo saraakiisha sare laga jarayo lacag u dhexeysa 4 ilaa iyo 50 dollar. Askariga dablaha ee mushaar ahaan u qaata $200 ayaa waxaa laga jaraa bil kasta $4. Taliyaha booliiska Asadiyaano ayaa gaaray go'aankan, waxaana la sheegay inaysan la socon wasaaradda maaliyadda, islamarkaana uusan ka warqabin xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la ogaaday in ciidamada booliiska laga jartay lacag dhan $30 oo ahayd raashinka ciidamada iyo iidaanka bilihii la siin jiray, waxaana arrintan ku heshiiyey shirkaddii qandaraaska haysatay iyo saraakiisha sare ee booliiska, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan booliiska. Laga soo bilaabo bishii Agosto 2025-ka ilaa iyo xilligan ma jirin wax iidaanka oo la geeyey saldhigyada booliiska ilaa iyo wakhtigan, mana jirto wax faahfaahin oo laga bixiyey. Sababta lacagtan loogu jirtay ciidamada booliiska ayaa lagu sheegay in lagu dhisiyo akadeemiyadda booliiska ee Jenaraal Kaahiye iyo xarunta taliska booliiska, iyadoo aan la ogeyn inta ay socon doonto. Taliska booliiska ayaa waxaa hoos yimaada ciidamada ugu tirada badan ee u diiwaangashan dowladda federaalka, waxaana muddo dheer ka dhex jiray musuq qorshaysan oo askarta qaabab kala duwan looga goosto ama looga qaato mushaarkooda. Xaaladda ayaa gaartay heer ay ciidamada booliisku u adkaysan waayaan, waxaana hadda la sugayaa in xaaladda ay soo farageliyaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.